Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena movie reaction iyo movie review. Labada waa soo qaadana. Movie reaction, xalay waxaan daawada filimka Ghaati oo Anushka Shetty superstarada hogaamiye ka tahay. Sidoo kaleetana movie review maanta ciwaanada waxaa qaadana filimka Mirai oo saddex xidig iyo bar la siina. Waxaa leeyahay yarka Teja Sajja haddii filimkiisa ugu dambeeya Hanumanka tafaafulka uu blockbuster u noqday, another winner ayuu gacanta ku dhigay, sababta waqooyiga America laga daawado, gudaha Hindiya meel kasta positive review la kulmaya actionmada uu leeyahay. Waxaa leeyahay marka ugu dambeynta film winner ah ayuu Teja Sajja gacanta ku dhigay. Teja no kaadi waxaa waa ma weli maana ku daawan, laakiin aniga waxaa nasiib u yeeshay xal inaan daawad, inkastoo hortiina iga daawateen ama iga hor daawateen filimka Ghaati. At least xalan daawada aniga filimka Ghaati oo bahdeena Bili Media, Bili Films ee soo turjumay. Saaxiibayaal, Anushka Shetty, what a comeback, what a comeback! War xidigtan screenka shaashada u baahan inay filimada dabcan jisho, waa larger than life character. Doorka ay qaadata, raganimada iyo kartida ay matalayso, aargudashada u socoto caadi ma ahan. Ghaati hadda wax cusub kuma arkaysid, waa reviewga in dhexaa sida aan ku sheegna. Ayada iyo dabcan Vikram Prabhu jaceela ka dhexe, waa isjecel yihiin. Deegaanka dabcan dadka reer Ghaati ku nool yihiin xuduudda Andhra iyo Odisha u dhexeysa, meeshaasi ka qaraabtaan waxyaabo oo geeda geeda iyo sharci darro waxaa jira iyo dhirta dabcan la soo qaato mudaawaad loo isticmaali karo, technology daawooyin casri laga sameyn karo, marmar dabcan loo isticmaali karo xashiish iyo balaayo. Waxaas dowladda ma ogolo. Saasay tahay dadka dabcan reer Ghaatini waxay ku nool yihiin nolosha waxyaabahaas oo sharci darada ay ka sameeyaan. Marka Anushka Shetty iyo Vikram Prabhu qaabkay isugu xiran yihiin, qaabkay dabcan waxyaabahaas badeecadaas kaga faa'iidaystaan caadi ma ahan. Laakiin waxaaba kaaga daran boolaadariinta qamarjiga filimka laisugu keenay, sida loo qiyaamayo Anushka Shetty saygeeda markii is aroosi rabaan laga dilaayo, aargudashada ay sameynayso filimka intermission kala bar markuu gaaro dab iyo holac waa indhaha lagama qaadi karo. Arsey qarawfi inta soo dadka si ugu dilayso, xabadda si ugu dagaalamayso, actionka gacanta, wallahi qofta caadi maanta. Saasay tahana ayadoo saari wadato, waa surwaal iyo ma wadato xataa, iyo funaanad iyo surwaal jeans waxaas ma wadato, haddana say actionmada u sameynaysa anaa ka yaabay. Kolley Ghaati waa daawateen, dhankayga anigu aadan ugu raaxaystay. Sheeka hadda strong ma lahayn, laakiin film wuxuu ahay oo hogaaminta Anushka Shetty 100% kugu celinaya. Dhankayga saddex xidig iyo baraasi filimka Ghaati, sidee dabcan laadariinta u argudanayso. One man show haddaa maqli jirtay, one woman show waa filimkan. Se horta Vikram Prabhu asna ma liita, filimka intuu ku jiro kaalinan caadi aanu qaatay, kala barlu ka baxayaa dhamaystirkii Anushka Shetty, laakiin dhamaystirka hadde wixii dhammaayo director Krish gacanta u gelish gabadhan. Wallahi raganimo waa dhamaysan, raganimo waa dhamays kartay filimka ay ku jirta qoftaana iyo se u argudanayso iyo dhibaatada loo geystay dabcan dadka u argudayso. Laakiin marmarka qaar xoogaa waxaa fahmay filimka stretch aan loo baahnayn jirtay. Meelo badan waxaa jirta lasoo gaabin karo, dilalka laadaniinta kale markay disho, sheekooyin waxaa jira mala yacni emotion balaayo ka buuxaan dad u tagaysa looma baahnayn. Ultimate xitaa waxay qaab concise in loo dhammaystiro. Waxyaabo badan waxaa jira director Krish Mindhaa Hindi waaye waqtiga iska dheer isdhahay maane, laakiin filimkan 2 saac rubi haddii laga dhigi lahay, waxyaabo badan mala yacni laga saari lahaa. Waxaan isleeyahay reer Telugu 100% waa qaadana. Anyhow, laakiin Telugu waxaan sheekooyinkan oo kale waa ka dhargeen, laakiin dhankayga aniga film ahaan brilliant ila ahay. Saddex xidig iyo barna waa siiyey Ghaati, idinkana waa igu raacaysanaan film. Anushka Shettyna waxaa waa kartideeda caadi maaha qoftaanito. Markaan aan soo qaadana Mirai, Teja Sajja wuxuu la imaaday finland indhaha aan laga qaadi karin, sida waxaa la technically u diyaarsan yahay, VFX-ka jileenka yarkan uu la imaaday, characterada si strong u yihiin. Intaas hadday israacaan film filmna laga dhahaaba. VFX-ka haddii la tagay oo characterada very strong equal ay yihiin, inta kale waxaa waa filimka ku socon karaa. Saa darteed marka mashruucan saddex xidig iyo bara la siinaa meelaha ugu yar reer koonfur Hindiya. Teja Sajjan waxaa le filim kale winner ayuu gacanta ku dhigay, inkastoo magac ahaan uu pan India movie wuxuu keeni doona aan la ogeyn, laakiin Telugu waa shita. Saaxiibyaal, aan soo qaadana sheekada filimkan iyo sida uu ku furmo. Ogaadane advance bookingka iyadoo 5 karoor iyo ka badan, 6 karoor, 7 karoor laga helay ayaa shaleemada la saaray. Waxay ka dhigan tahay marka xitaa dadka xiise u qabaan Mirai, Miraina xoogaa ogaadaya cusbadii waxaa tafaafulka ku jira, tafaaful iyo waxbaa la isku dardara, laakiin xoogaa action packed iyo qaabka technology loo adeegsadaa macquul ka dhigaysin oo la daawan karo. Haddaba waxaa leeyahay yarka lagu magacaabo Teja Sajja space gooni abuurtay. Sanadkii hore Hanuman ula imaaday, tafaaful aabiis ahay, 100% oo blockbuster u noqday. Sanadkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu la imaaday Mirai, what a winner! Filimkan waxaa la reer koonfur Hindi waa ku xoomeen. Doorka wuxuu ku matalaa Veda Barabati. Sidoo kale tan waa yar agoon eh kaasoo aan aragti aanan ka haysan meeshuu aadi lahaa. Wuxuu ku nool yahay Hyderabad, noloshana way ku adag tahay, laakiin noloshiisu waxay isbedelaysaa markii uu la kulmo gabadha lagu magacaabo Vibha, waa Ritika Nayak. Waa gabar waxaa leeyahay dabcan ka imaada buuraha Himalayas, asee raadinaysa dabcan waxbay ku ogtay. Kolley filimka lagu daawan doonaa. Waxay ku wargelinaysaa in uu yahay he is the son of, waxaa la dhahay, great Ambika. Waxaa dhashaa le haweeneydii awoodda badneed ee lagu magacaabo Ambika. Doorkan waxaa matalaysa atrishadii Shriya Saran ayaa matalayso. Saa darteed waxay war soo baxay leedahay meeshaasaa laga rabaa dunidan badbaadi, balaayada iyo xumaanta iyo shayaadiinta ka badbaadi. Weliba waxaa jooga evil oo shaydaan awood badan oo lagu magacaabo Mahabir Lama. Doorkan waxaa matalaya ninkii Manoj Majnu ahaa matalaya, kaasoo awood kasta gacanta ku dhiga. Saa darteed waxaa leeyahay marka yarkan waxaa lagu qalqaalin lahaa gabadha wadaysaa meeshaasi geynaysaa, kadibna wuxuu guda galayaa sidii uu dabcan kaga hortagi lahaa dhibaatooyinka. Waxaa sagaal buug oo qorana jirto awoodaha ah, sideed buug oo kamid a laadarka gacanta ku haysto, hal buuga ka maqan, buugga sagaalaad. Buuggaas sagaalaad waxaa leeyahay dabcan awoodiisa iyo wax walba Vedaya meel ku og. Saa darteed marka waa sheeko iska waxaa waaye mythology, waa sheekooyin oo khiyaali waa sida hadda muuqato. Nin awood badan oo deegaan awood ku haysto, awoodihiisa hal awood ka dhiman tahay, dadka ay leeyihin heblaaye wiilkeedii hal raadsho, meeshaas laga raadinaya Hyderabad iyo waa taqaana shuqulkaas Hindi laguma gaaro. Kadib dadka uu badbaadina waa filimka, laakiin the way oo directorka filimka uu dhigay aan innaba caadi ahayn. Waxaa kaloo kusoo jeedinaya labada awood ee filimkana 100% filimka lagu dhisay. That's why waxaa leeyahay marka Mirai aan indhaha loogu qaadi karin. Kartik Ghattamaneni waxaa leeyahay directornimadiisa nice, way fududahay. Scaleki waxaa caawiyaa sida uu dabcan kaga faa'iidaysta budgetka la siiyey iyo VFX ugu tagay ayaa sheekadiisa waxay ka dhigtay wax realistic oo kusoo jiidan karo. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay filimka Mirai marmarka qaar markaad daawanaysid sheekooyin horaa u aragta uu egiyay, sida Brahmastra oo kale, Kartikeya 2, Kalki iyo xoogaa wuxuu u ekaana xitaa Hanuman. Laakiin isku dayga ugu weyn ee kusoo jiidanaya waxay tahay powerful bucket performance uu sameeyey Teja oo weli ula imaaday jilliin aan innaba caadi ahayn, iyo waxaaba kaaga daran laadarka qamarjiga ah Manoj Majnu, asigana kaalinta u qaat innaba caadi ma aha. Saa darteed waxaa le antagonistaha iyo actorka si lasaga horkeenaa filimka highlightka ah, goobaha lagu duubay, sheekada qayaaliga, directorka qaabka uu adeegsaday, VFX kan waxaa le waa waxa ugu weyn ee kusoo jiidan karo, iyo cinematography goobaha lagu duubay. Actionkane waa action aan innaba caadi qaabka loo diyaariyey. Saa darteed waxaa le marka Mirai u daawo, technically aan caadi ahayn, sheeko mythological oo qayaali kusoo jiidanayso, interval block oo weliba la socbo timidama sidoo kale bar filimkan ku noqonayo, climaxka ultimado wow aan innaba caadi factor iyo jileenka labada hogaamiye. Waxaa leeyahay marka Teja Sajja wuxuu gacanta ku dhigay film winner ah. Waxaan sugan doonaa marka siduu u gadmay waxqabadka uu la imaado, laakiin yarkan Telugu oo baryahan ka jirtay filimkan loo amaanay iyo xoogaa cusbo tafaaful uu leeyahay, at least waxaan isleeyahay marka Mirai waa gadmi doonaa. Bal idinkaa idinku soo celishay dhankiina ra'yiga ka dhiib, saaxiibayaal. Shabakada saanigan eeganaa ee filimka Mirai maxay ka dhaheen siduu subaxdii hore uu ku furmay iyo waxyaaba ay kasoo daabacayaan. Mirai waxay leeyihiin, saaxiibayaal, filimkaneeto wuxuu u egyahay another pan Indian blockbuster dhehen, sababta xiran the way oo morning u furmay ayaa filimkan caawinayso. Weliba waxay leeyihiin subaxdii hore wuxuu ku furmay si strong ah. Telugu oo kale 60 ilaa 70% kaga furmay. Af Hindi waa iska qabow, 5 ilaa 10% ku furmay. Haddii sheekada la amaan waxaa laga yaabaa Af Hindi gadaal inuu ka kaco, laakiin anyhow waxaa leeyahay dabcan filimka Mirai Telugu very strong waa xilliga hadda duhurka lasii dhaafayo oo weliba galabka Hindi lasii gaarayana wuu sii kacaba, 60 uu ka taga, 70 ilaa 75% uu maraa. Tan waxay kaga dhigan tahay marka Teja Sajja film guuleystu gacanta ku dhigay haddii wax lagu saleeyo sheekada oo positive review ah, tigidka advanceiga hore dabcan si fiican loo gatay, lagu sii daray siduu subaxdii hore ku furmay. All that factors marka waxay wadada u fureysaa Teja Sajja inuu film winner uu gacanta ku dhigo Mirai. Let's wait and watch, aan sugana. Haddii Mirai muraayad uu noqdo hal maalin layska dhexar kadib lagu kala tagana waa gooni, laakiin hadda waxa la sheegaya ise wax u socdaan waa israacsan yihiin, saaxiibayaal. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Baaghi 4 ayaa dhamaystay hal toddobaad iyo ganacsiga uu sameeyey. Shabakada Box Office India soo daabaceysa wax badan oo naf lama hayo, number le waa maahane la collection ma aha. Filimkan 40 crore iyo plus uu keenay. Weliba Box Office India waxay leeyihiin 4ta maalmood, 5ta maalmood ugu horeysa lacagtan waa la riixay, labadii maalmood ugu horeysa si dabiici markii loo dhaafanay wuu socon waayey. Filimkan waxay dhan hal gobol uu ku fiicay ma jirto, kulli haddee noqoto single screenska iyo multiplexka iyo gobolada iyo magaalooyinkaba meel oo si strong kaga gadmale. Saa darteed Tiger Shroff guuldara ku dhacday. Sidoo kale tan waxay laga bilaabo maanta Baaghi 4 ma sii socon doono. Waxaa xusid mudan ay ka dhawaajiyeen filimkan inuu ku dhamaystay toddobaadka asigoo khamiistiisii koowaad keena 2 crore, taasoo ay ka dhigantay wax badan oo laga sugayo male. Filimkana hadda 40 crore toddobaadkiis kuwa soo xareeyay oo 25 lakh uu raacdo. Lacag oo number realisticna ma ahedhan, lacagtan waa lacag dabcan isku dardaray oo aan waxba lagu ogeyn. Waxaa sugan doonaa marka lacagtan iyo halka ay gaarsiin doon, laakiin sumcadda Nadiadwala Grandson aad u dhaawacantay, sababta wax aan jirin ayay lacag ka raadiyeen, taasoo keentay marka fashilkaas inuu ku dhaco, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaynaa Cabiir iyo Gulaal, filimkooda Cabiir Gulaal four star la siinayaa. Fawad Khan iyo gabadha lagu magacaabay isha gabadhii Hrithik Roshan la sameynaysa filimkii War, Vaani Kapoor, film winner ee gacanta ku dhigay. Weli waxaa la missed opportunity haddii la iska dhaafi lahaa xurguftan Pakistani India ka dhexeyso oo filimkan gudaha India laga daawan lahay, multiplexka sheekooyinka noocan u baahan yihiin, filimkan blockbuster noqon. Laakiin hadda waxay ka dhigan tahay diasporada Hindida caalamku nool iyo Bakistaaniyiinta iyo Punjaabka iyo meelahaas ka daawan doonaan. Sidaa darteed marka filimka Cabiir Gulaal waxaa la leeyahay, saaxiib Waa four star movie, sheeko jecel oo romcom ah. Fawad Khan laguma gaaro sheekooyinka romcomka superstarkan Punjabiga ah. Filimkana waa Hindi, Vaani Kapoor la wado. Tan iyo markii India Pakistan isku dhaceen, shaleemooyinkii la saari lahaa gebi ahaanba waa laga weeciyey. Sheekada waa opposite attract, waa laba lamaano lidi isku ah. Cabiir Singh Fawad Khan waaye, wuxuu dabcan ka mid yahay nin shakhsi caan ah, waa Bombay, London wuxuu ku leeyahay maqaayaduu ku leeyahay. Sidoo kale tan dhankaas iyo Jaipur uu ka imaaday. Sidoo kale tan wuxuu chance u helayaa in uu dabcan noqdo qof oo cunto kariye ah. Kadib Bombay, London maqaayad ku yeesho, qof caan sidaas ku noqonaa. Gulaal Bajaaj ayadana marka la fiirsho waxaa leeyahay waa gabar maalin maalmaha kamid a si lama filaan dramatic ula kulmayso Cabiir. Halkaas markay ku kulmaan waxaa dhacayso isfaha noloshooda dhex marayo. Cabiir wuxuu gabadhan ku caawinaya dhibaatooyin gaar haysto. Kadibna waxaa le marka la fiirsho Gulaalne waalidiinteeda iyo caqabado iyo dhibaatooyin family ay ka tabanaysa awgeed ayaa keenaysa dhanka Cabiir inay u badato. Sidaa darteed waxaa labadan lamaane noloshooda kala duwan mis aqbali doonaan ayaa loo daawan doonaa. Waxyaabaha filmka soo jeedana xitaa sheeko simple ah laakiin sweet ayaa la diyaariyey. Characterizationka qaabka loo sameeyo, qof kastoo booska lagu aadiine waa heer sare, saaxiibyaal. Sidaa darteed waxaa le Fawad Khan sida caadiga laguma gaara jiliinka romcomka ah, wuxuuna la imaaday jiliin aan indhaha laga qaadi karin. Sidoo kaleetana waxaa le gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor waxay qaadatay mid kamid a doorarka ugu adag oo weliba aad loogu ammaanay jiliinka ay sameysay. Surprise of the film ayada waaye. Weliba waxay qaadatay performancega dhanka murugada iyo dhibaatooyinka familka ay aad u qaadatay Cabiir Gulaal. Marka waa film winner ee, saaxiibayaal. Waxaa le muusigada Amit Trivedi uu garaacay, heesaha ku jira xitaa waa heer saro. Waxaa dabcan le fursad waxaa dhaaftay reer Hindiya filimkan dheheen nama soo galay iyo Fawad Khana ku jiro. Waxay ka dhigan tahay diasporada caalamka iska daawan doonaan meelaha suuqada caalamka gadmaa. Gabadhan waxaa le Vaani Kapoor filimkeeda ugu jileenka fiican tahay oo number one xitaa Fawad Khan ka saameyn badan tahay shaashada Hindiya lagama daawan, nasiib darre ku tahay. Marka saaxiibayaal, akhyaar, wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Xitaa kii Bellamkonda Sreenivas filmna asna usoo baxay horror iyo waxaas ku jira, hadhow gelinka dambe ka sheekeysan doonaa sheekadiis maxaa laga dhahay. Laakiin headlineka Mirai ka qaata. Marka Mirai meelow haysto hadhow Bellamkonda waa nasiib dareen, laakiin siduu isku furdaamiyaba hadhow waan soo qaadan doonaa. Akhyaar, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egeeye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.